Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: shir ayaa hadda u soo dhammaaday siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Qodobada shirkaasi diiradda lagu saaray, xogo culus oo ka soo baxaya. Waxaan soo gudbin doonnaa afar dhinac oo shirkaasi looga hadlay iyo doodii ugu xoogganeed oo dhex martay siyaasiyiinta musharaxiinta. Maalinta berri waxaa lagu wadaa kulan guud inay wada yeeshaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale golaha mustaqbalka mucaaradka. Dhammaantood ayay tegayaan Villa Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu gaashaanka u daruuray la kulanka guddiga ay soo direen. Dhanka kale, ma waxaa jira khilaaf golaha dhexdiisa ah, mase dhabbaa warka sheegaya in qaar ka mid a siyaasiyiinta wada shaqayn toosa la sameeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda? Arrintaasi maxay ka dhiganta? Waan eegi doonnaa. Iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo wada kulamo xooggan, dhaqdhaqaaqyo ka socda Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan soo koobayaa. Maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waa 21-ka bisha labaad, waana 4ta bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xubnaha golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa shir xasaasiya ku yeeshay hoteelka Airport ee ku yaala garoonka Aadan Cadde aba eriyada Xalane, kaas oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta samata bixinta. Wararka shirka aan ka helnay waxay xaqiijinayaan kulankan inuu ahaa mid xasaasiya, diiraddana lagu saaray afar qodob oo waaweyn caqabadaha hortaagan shirka oo ay la lahaayeen Villa Soomaaliya, kaasoo markii labaad baaqday guud ahaanba. Wararka ayaa sheegaya in xubnuhu ay qorshaynayaan aragti midaysan inay ka qaataan ajandaha shirka si ay ula gorgortamaan tiimka Villa Soomaaliya oo madaxweynuhu hogaaminayo oo isku hayaan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Waxaa la filayaa in golaha go'aan kama dambays ah ay ka gaaraan qodobada miiska saaran, iyagoo markaasi midaynaya aragtidooda kala duwan, waxaana kadib si toosay u wajihi doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Afarta qodob ayaa kale ee maanta laga dooday: kow, in nuuc doorasho la diyaariyo lala hortaga madaxweynaha jamhuuriyadda. Labo, in madaxweynaha lagula gorgortamo hogaamiyaasha muddo dhaafka ah. Saddex, in madaxweynahan miiska looga kicin isagoon dhexda soo dhigin doorashada. Iyo qodobka afaraadoo ah isku haynta golaha mustaqbalka mucaaradka. Golahu go'aan kama dambaysa ayay ka gaareen qodobadaas, iyagoo markaasi midaynaya aragtidooda kala duwan, waxaana si kadib ay wajihi doonaan xarunta Villa Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kulanka maanta ee mucaaradka laba uun mid uu noqonayo mowqif isku mida inay ka qaataan qorshaha madaxweynaha oo ay qaadacaan wadahadallada guud ahaan, iyo shirka berri inay la hortagaan go'aano cadcad oo qeexaya mowqifkooda. Sida hadda xogtu sheegayso, horay ayay u dhaceen kulamada qaar, mana jirin natiijo laga gaaray, waxaana xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixintu mar wadahadal ay kula jireen dowladda u kala jabeen laba garab, kuwaas oo qaarkood ay la heshiiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda, halka kuwa kalena weli ay ku taagan yihiin mowqifkooda ayna la safan yihiin labada madaxweyne goboleed ee Garowe iyo Kismaayo. Soomaaliya ayaa haatan u taagan aba taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasiya, iyadoo natiijada ka soo baxda shirkan labada dhinac ay go'aami doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xallinta khilaafaad ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira xaalad adag oo ka dhalatay ee dagaalada argagixisada, abaaraha dalka ka jira qaybo ka mid a gobollada, taasoo si xooggan u saamaysay nolosha dadka shacabka.
Maanta ayaa lagu waday shirku inuu qabsoomo, waxaana mar kale uu baaqda maalintii labaad, taasoo lagu ballansanaa inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnaha golaha madasha samata bixinta, kadib markii maalintii Jimcada uu baaqday shirku. Shirkan oo lagu waday in dib loo sii amba qaado maantoo Sabti ahayd ayaa mar kale la baajiyey, waana maalintii labaad oo shirku baaqanayo, iyadoo sababta lagu sheegay dood adagoo weli ka taagan qodobada qaar, waxaana haatan socda wada tashiyo ay dhinacyada labada daraf wadaan. Wararku waxay sheegayaan in ay guuldareysteen isku dayo la doonayay in ka hor miiska wadahadalka Villa Soomaaliya la gaaro is-afgarad u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, waxaana jira ismariwaa xooggan oo labada daraf. Sidaynu ogaanay, kooxda madaxtooyada ayaa weli ku adkaysanaya hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhaca dowladaha hoose, halka xubnaha golahana ay doonayaan doorashooyin dadban markii hore in laga qabto dowlad goboleedyada, doorashooyinka gelinka kadibna ee markaasi la qabto doorashooyinka federaalka bisha May. In marka hore ee markaasi golaha mustaqbalka ay yeelanayaan shir aba shir duceed kuwa ay kaga doodayaan in ay wadahadallo kala duwan la galaan dhinacyo kala duwan ayay xogtu sheegaysaa, iyagoo sidoo kale shir duceedkan uga dooda qorshaha doorashooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo madaxtooyadu ay doonayso inay wada shaqayn dhaba la yeeshaan. Maxay ka dhigan tahay in golaha mustaqbalku ay yidhahdaan waxaan ka doodaynaa doorashooyinka Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe? Waa su'aal tagan, iyagoo ka maqan miiska wadahadalka. Waxa laga wada hadlayo waa un kaliya doorashooyinka dalka, waxaana weli harsan arrimaha dastuurka, iyagoo dood ay ka qabaan labada maamul goboleed iyo mucaaradka kale. Golaha mustaqbalka ayaa hadda sii wada kulamada, waxaana caawa ay wadi doonaan kulamo kale, iyadoo labadii habeene lasoo dhaafay shirar muhiim ay ka dhaceen Xalane, sidoo kalena isku raacay in shirka loo ballamay Villa Soomaaliya ay u diraan xubno gaara, inkastoo Villa Soomaaliya gaashaanka u duruurto xubnahaas, qorshuhuna uu ahaa in madaxweynaha la kulmaan. Dhinaca kale aynu eegno maalinta berri oo taariikhdu ku beegantahay 22-ka bisha ayaa lagu wadaa inay kulan guud wada yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalku markaan waxay doonayaan qodobo cadcadoo qeexan aba dood inay miiska geeyaan, shirku ha fashilmo aba ha guulaystee, in la tusiyo awoodda madaxweyne Xasan, miiskana loo saaro qodobo waaweyn. Inkastoo doodda Villa Soomaaliya marka dhanka kale la eego ay tahay qodobo ku saabsan ee igala heshiiya doorasho, diyaaraan u ahay, laakiin aan soo dhammeeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Warbixinta hadda aan helayno ayaa waxay sheegaysaa in kulanka berri uu yahay mid xasaasiya. Dabcan horey la isku arkay guddiyadii la magacaabay ay kulmi waayeen oo fashilmeen. Kulanka berri ayaa ah midka lagu jaangoy doono natiijada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Arrimahaasi ayaa ah kuwa ugu culus doodda miiska saaran inta aan hayna hadda. Intaasi marka laga soo tago, dhinaca kale aynu eegno maxaa ka socda dhanka madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidan horey u baahinaba, wuxuu amar siiyey guddiga doorashada inay dedejiyaan qorshaha doorashada. Guddoonka baarlamaanka iyo guddiga xeer hoosaadka iyo sidoo kale ee guddiga dastuurkaba wuxuu amar ku siiyey in la dardargeliyo dhammaystirka dastuurka. Madaxweynuhu sidoo kale golaha xukuumadda, qaar ka mid a golaha wasiirada, taliyaha sirdoonka iyo saaxiibadiisa gaarka wuxuu u sheegay inay ku dhex milmaan golaha mustaqbalka, halkaasna ay ka galloomeystaan. Waa saddex shaqo oo waaweyn oo loo kala diray dhinacyada, qorshuhuna uu yahay in laysku dhafo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in hadda natiijada wadahadallada guusheeda isagu uu hogaaminayo, oo mucaradka hoosudhac weyn uu ku yimid hamigii siyaasadda, hankii hogaaminta iyo hadalhayntii ku saabsaneed inay la falgalaan Villa Soomaaliya. Taas ayaa ah qodobada markaasi isha lagu hayo. Aan dib ugu laabana kulanka ku soo dhammaada hoteelka Airport. Kulankan oo soo idlaaday, afarta qodob ee looga hadlana ay ahaayeen kuwo muhiim ah, ayaa waxaa la xaqiijiyey inay isku mowqif ka yihiin, yacni meelaha qaar, haddana uu jiro kala aragti duwanaan. Sida xogtu sheegaysa, Villa Soomaaliya ayaa wada shaqayn xooggan la yeelatay ee xubnaha u dhadhow, waa xubno ka tirsan samata bixinta. Xubnaha qaar ballanqaadyo ayaa loo sameeyey Oo deymihii ayaa laga bixiyey lagu lahaa xubnaha qaar. Sidoo kale wada shaqayndhaba ayaa lala yeeshay, waana sababta keenaysa in la gada narrative ku saabsan inaan dib loogu laaban doorashooyinkii dadbanaa guud ahaanba. Inkastoo la isku waafaqay in shirkan ugu muhiimsan ee sidii Madaxweyne Xasan loogu qanci lahaa in la fasaxo doorashooyinka dowlad goboleedyada, mucaaradkana ay aaminsan haddii qof iyo cod lagu qabto doorashooyinkaas inuu Xasan Sheekh ku dhiiranayo midda federaalka, in goluhu ay ku heshiiyaan in berri kulanka Villa Soomaaliya si wadajira u xaadiraan, lagana gudbo xujada Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in shirkan lagu baajiyo, in xubnaha golahu ay ku heshiiyeen haddii lagu guulaysto doodda doorashada ee dowlad goboleedyada inay ku adkeysaan in doorasho dadban la aado kaliya, faahfaahinta doorashada dadbanna nooceeda ay noqoto shir kale in laga heshiiyo. Dhinaca madaxweynaha Soomaaliya waxaa la soo warinayaa in diiradda uu saarayo qodobo waaweyn oo ku saabsan masiirka dalka iyo sidoo kale marjaca doorashooyinka, inaan lagala fariisan siyaasiyiin xildoon ah marka loo eego doodiisa. Waxaana iminka soo baxaya in madaxweynuhu xoogga saarayo kala jibinta siyaasiyiinta golaha mustaqbalka. Dhinaca Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynuhu fariimo kala duwan u diray una sheegay in haddii qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya lagu guulaysan waayay adag tahay in natiijo laga gaaro ajandayaasha ay isku hayaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale hogaamiyaashaasi u sheegay in muhiimad gaara la siiyo aragtida dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan doorashooyinkii horey loogu ballamay, taasoo ku sheegay in golaha mustaqbalka mucaaradku ay doonayaan in hogaamiyaashaas meesha laga saaro guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, inala jooga.